الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati alanfaal, ghaswadii ghaswatu Badrin alkubraa ayaan ka soo hadlaynay. Marka aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu xusuusinayaa, maadaama maanta Ilaahay nasri iyo guul uu siiyey, shalay markay joogeen Maka xaalkooda sida uu ahaa, inay ahaayeen dad mustadcafiina oo mushrikiintu ay ka awood badan yihiin. Allahna subxaanahu wa tacaala markaa uu Maka ka soo raray, Madiino uu ku soo dumay u keenay, nasri iyo guulna uu siiyo, cadowgoodii kaga hiiliyey. Marka arrinkaas waa arrin shukri u baahan inay ka shukriyaan dadka muslimiintana la doonayo. Marka arrintaas ayuu Ilaahay Allah xusuusinayaa dadka muslimiinta ah. Wadkuruu, haddaa muslimiintii tihiin, xusuusta, id waqti xusuusta, antum idinka aada ahaydeen qaliilun kuwa yar oo cadadkoodii tiradoodu ay yar tahay aada ahaydeen. Yacni waxaad xusuusataan waqta qilatikum fii Maka, markaa Maka joogteen yaraanshihiinnii aada cadadkiinna u yaraa, taa xusuusta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weliba mustadcafuuna, kuwa maaragtay la daciifsado oo taag daran aada ahaydeenoo, yacni gaalada mushrikiintu ay idin qahri jireen, fil ardi, Maka dhexdeeda ay idinku qahri jireen, idinku dhibi jireen. Dad maaragtay la tabar yaraysto oo taag daran Maka dhexdeeda markaad joogteen sida aad ahaydeen bal xusuusta. Idinkoo takhaafuuna, markaa Maka joogteen, takhaafuuna kuwa cabsanaya aada ahaydeen. Maxaad ka baqi jirteen? An yatakhatafakum annaasu, mushrikiintii Quraysh inay idin dafaan aad ka baqi jirteen. An yatakhatafakum, inay idin dafaan, annaasu, dadkii inay idin dafaan, oo loo jeedo mushrikiintii Quraysh loo jeedo weeyaan. Xaalkiinu markuu sidaa ahaa bal xusuusta buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa fa aawaakum, Allah ou idin dumay oo Madiine ou idin geeyey, ansaarna idin siiyey. Wa ayadakum, uu Allah idin xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisana uu idinku xoojiyey. Markaa Madiine timaadeen, mushrikiintii shalay idin qahri jirtay libtii uu idinka siiyey oo Ilaahay guushii idinka siiyey. Warasaqakum, ou idinku irsaaqay oo idin siiyey, min altayibaati, waxyaalaha tayibaadka ahee wan wanaagsan xaggoodana ou idinka irsaaqayo, haniimadii Ilaahay idiin xalaaleeyey xaggeeda aad tayibaadkaas aada wax ka hesheen. Lacallakum, kolka waxaad mudan tihiin markaad nicmadaas dib u xusuusataan Allah uu idiin galay iyo dhibkii shalay aad ku jirteenoo maanta la idinka saaray, waxaad kolkaa mudan tihiin tashkuruuna, inaad shukrisaan nicmadaa Rabbigiina idiin galay, shukrigeeda inaad la timaadaan ayaad mudan tihiin. Marka yacni xusuustaa la xusuusinayo waxa weye waxa ay soo mareen muslimiinta markay Maka joogeen, dad waxay ahaayeen aada loo dhibo oo maaragtay kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ay yidhaahdeen lagula dagaalamo bay ahaayeen. Bilaal ibnu Rabaaxa dhibka uu soo maray waad ogtihiin, siirada markay ka sheekaynayso, dhagax weyn xabadka laga saaro, maaragtay qoraxda la dhigo. Waxa intaa loo samaynayahay waa maxay? Kelimatu laa ilaaha ila Allah keliya uu yidhi muxamedun rasuulullah baa lagula dagaalamaya, waa taas weeyaan. Marka waad ogtihiin Aala Yaasir dhibka ay soo mareen, yacni maaragtay Camaar iyo dadkiisa dhibaatada ay soo mareen Aala Yaasir, ilaa nabigeenna markuu cadaabka ka bataan ou dhihi jiray isbiruu Aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, ilaa saxaabada ay adkaysan waayaan Ay nebiga u yimaadaan oo yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana, gargaar maadnan maarata Ilaahay noo weydiisid, dhibkaana haysto waa ujeedaa, ma alla noo barisid, ay yidhaahdaan. Ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay adkaysan waayeen dabadeed, yacni ou amray alhijra ilaa ardi alxabasha, dhulkaas inay usoo hijroodaan oy Makaba iskaga tagaan markii hore. Marka xaalkaas ayay muslimiinta ku jireen, taa ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusinayaa iyo nasriga Ilaahay uu siiyey oo cadowgooda uu libta ka siiyey markii dambe. Wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, antum idinka qaliilun kuwa yar aad ahaydeen, tiradiinnu ay yareed, afraad waa nebigaa u horreeyey, maaragtay waxaa rumaysay Khadiija bintu Khuwaylidin, waxaa waaye maaragtay Abubakr Sidiiq, yacni Abubakr Sidiiqaa rumeeyey, fulaan fulaan, saasay markii dambe acdaad yar bay ku noqdeen. Markay rumeeyeen bay markaa cadad yar ku joogeen, waa yaraa Maka markay joogeen cadadkooda. Weliba mustadcafuuna, kuwa la daciifsado oo la qahro aad ahaydeen oo la dhibo. Fi lardi, ardada halkan waxaa loo jeeda waa Maka loo jeedaa, fasirintaasi ku fasiraan. Fi lardi, dhulka dhexdiisa lagu daciifsado, yacni Maka dhexdeeda lagu maarata lagu daciifsado qabla alhijra, intaynan Madiine usoo haajirin ka hor lagu dhibo oo la qahro ay ahaayeen. Takhaafuuna aada baqayseen an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idin dafaan, dadka inay idin dafaan aad ka baqayseen. Marka annaasu waxaa loo jeedaa almuraadu binnaas waa mushriku Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedaba hadda naaska loo jeedaa, leanna Maka dadka ku dhibi jira ayaga un bay ahaayeen, cid kale ma aynan ahayn. Marka khadfiga asal ahaan xagga luqadana waxaa la yidhaahdaa alakhdu bisurca la yidhahdaa, shayga aad deg deg u qaadato yaa khadfiga la yidhahda, waa dafidda waxaa annaga la yidhahnoo kale weeyaan. Inay idin dafaan yaraantiina oo kale la idin dafo oo eber laydinka dhiga aad ka cabsanayseen weeyaan. Kolkaa dhibaatadaas dabadeed fa aawaakum, Allah ou idin dumay oo idiin dumay ila almadiina, ansaar ou idin siiyey, saxaabadii oo idinku xoojiyey, maaragtay reer ansaar oo idinku kaalmeeyey, arrinkaas maaragtay xusuusta baa la leeyahay. Warasaqakum ou idinku irsaaqay, yacni maarata waayadakum binasrihi, nasrigiisana uu idinku xoojiyey markuu Madiine idinku dumay. Waayadakum ou idin xoojiyey binasrihi, gargaarkiisana uu idinku xoojiyey, sida masalan Beder oo kale, idinkoo tiradiinnu ay yar tahay, cadadkii idinka badnaa ou Rabbi subxaanahu wa tacaala guusha uu idinka siiyey weeyaan. Marka waayadakum binasrihi ay acaanakum calaa acdaa'ikum weeyaan, cadowgiina uu idinkaga kaalmeeyey. Waqawaakum binnasri fii mawaatini alxarbi yowma Badrin, maalintii Bederna ou Ilaahay idiin maarata nasri idin siiyey, taas nicmada xusuusta. Warasaqakum oo idinku irsaaqay min altayibaati, waxyaalihii wan wanaagsanaa xaggoodana ou risqi idinka siiyey. Marka min jumlati alayibaati waxaa ka mid ah alghanaa'im alatii axallaha Allahu lahum, haniimooyinka Ilaahay uu xalaaleeyey, maadaama ummadihii hore ay xaaraam ka ahayd, yacni ummatu Maxamedna haniimada waa loo xalaaleeyo, Ilahay baa u baneeyey. Marka tayibaadkaasna uu Rabbi idinku irsaaqay. Kolkaa lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, ay tashkuruuna Allaha, Ilaahay Allah inaad kaga shukrisaan calaa minanihi alcadiima wa ixsaanihi attaam, nicmooyinka iyo maaragtay galladaa tirada badanoo idiin galay, ixsaanka uu idiin sameeyey inaad Rabbi uga shukrisaan. Oo shukrigiinna markaa muxuu noqonayaa? Bian tacbuduuhu waxdahu laa shariika lah, keligii inaad caabudaan, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, asaga keliya inaad caabudaan, wax wadaajin ahna aydnan u samaynin. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddan ka hadlay wuxuu leeyahay: yunabihu tacaala cibaadahu almu'miniina cala nicamihi calayhim wa ixsaanihi ilayhim, xaysu kanuu qaliiliina fakasarahum, mustadcafiina khaa'ifiin faqawaahum wanasarahum, wacaalatan fuqara'a warazaqahum min alطayibaati, wastashkarahum faataacuuh, wamtathaluu jamiica ma amarahum. Wahada kana xaalu lmu'miniina xaalu muqaamihim bimaka, qaliiliina mustadcafiina mudahadiin, yakhaafuuna an yatakhatafahum annaasu min saa'iri bilaadi illahi min mushrikin wamajuusin waruumiyin ila aakhirihi. Yani ilaah hadalkiisa aada u dheeraa, yani wuxuu ishaarayaa Allah wuxuu baraarujinayaa dadka mu'miniinta nicmooyinkiisa ku baraarujinaya, wanaagga uu u galay buu Rabbi ku baraarujinaya. Markay ahaayeen dad yar oo cadadkoodu yar yahay ou badiyey, dad maaragtay la daciifsadoo baqayo ay ahaayeenoo Rabbi xoojiyo nasri iyo gargaar uu siiyey, fuqara ay ahaayeenoo waxba aysan haysaninoo risqii tayibaadka uu ku irsaaqay. Arrimahaas ayuu Rabbi xusuusinayaa. Ayagana Ilaahay shukri buu weydiistay, way shukrigii bay la yimaadeen, awaamirtii Ilaahay oo dhanna way la yimaadeen. Xaalkoodu marka Maka markay joogeen sidaasuu ahaa, dad yar oo mubtahadiin oo la dhibo ayay ahaayeen oo dadku inay dafaan ay ka baqayeen. Marka ay kullu mushrik oo dhanba, yacni hadday mushrikiintii Carabta tahay, hadday majuusiyiin yihiin, hadday romaan yihiin, kulliba nin walbaba inuu maaragtay dhibo uu doonayay ayay ahaayeen. Marka nicmadaas ayuu Rabbi xusuusinayaa weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa takhuunu Allaha, Allaha khiyaaninina, Allaha khiyaanina, waarasuula, rasuulkana ha khiyaanina, wa takhuunuu walaa takhuunuu, ha khiyaanina, amaanaatikum, idinka ammaanooyinkiina dhexdiinna ahaadayna ha khiyaanina, ha khiyaanina, wa antum walxaalu antum idinkana taclamuuna kuwa garanaya aad tihiin shayga aad khiyaanaysaan inuu khiyaano yahay aad sidaa u garanaysaan. Marka Allah dadka mu'miniinta aayaddan wuxuu kaga reebayaa khiyaanada. Waxa la yidhaahdo alkhiyaana, yacni khiyaanadu laysat min simaati almu'miniin, dadka mu'miniinta calaamadaha ay leeyihiin sifooyinka lagu yaqaano ka mid ma aha, bal waa min sifaati almunaafiqiin. Munaafiqiinta sifooyinka ay leeyihiin ayaa khiyaanada loo jeedaa, ayaa la yidhaahdaa khiyaanada, oo munaafiqiinta sifadu ay leeyihiin weeyaan. Marka sifa khiyaanadaasi culummada waxay yidhaahdaan waxay kulminaysaa dunuubta teeda waaweyn iyo middeeda yaryar oo qofku la yimaado waa khiyaano. Dembi mid dembiga kiisa weyn iyo midkiisa yar kow la yimaadaba waa khiyaano weeye. Dunuubta midda qofka ku goonida ah iyo midda qofka gudubto cid kale maaragtay u gudbayso ayana khiyaanadii way kulminaysaa la yidhaahdaa. Marka khiyaanatullaahi waxaa loo jeedaa tactiilu faraa'idihi wa mujaawasatu xuduudihi. Allah faradkiisa oo maaragtay wuxuu farad yeelay oo maaragtay aan lala imaanin iyo soohdimihii uu Rabbi dhigay oo la tallaabo waa khiyaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khiyaano weeyaan. Rasuulka khiyaanadiisana waa rafdu sunnatihi, sunnadiisa oo la tuuro iyo dariiqiisa oo la tuuro, bidco oo lala yimaado, sirtii asaga ou lahaa asaga iyo mu'miniinta oo gaalada loo sheego oo la gaarsiiyo. Arrintaasna waxa weeye waa khiyaanada rasuulka Ilaahay la khiyaano, taasay noqonaysaa weeyaan. Marka Ilaahay khiyaano noocay tahayba waa uu ka reebay, maxaa yeelay khiyaanada wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam munaafiqa sifaatkiisa inay tahay. Aayatu lmunaafiqi halaatha, munaafiqa calaamaadkiisu waa saddex wey: idaa xadatha kadab, wa idaa tumina khaan, wa idaa caahada gadar. Yacni maaragtay haddii ballan uu maaragtay ballan uu sameeyo wuu ka baxaa. Yacni maaragtay idaa xadatha kadab, markuu sheekaynayo been buu sheegaa. Ballan hadduu dhigtana wuu ka baxaa. Haddii la aaminana wuu khiyaanaa, khiyaanow la yimaadaa. Marka khiyaanada waa min sifaati almunaafiqiin, ma ahan sifaatka iyo simada ay leeyihiin dadka mu'miniinta ay leeyihiin ma aha weeyaan. Bal waxaa la rabaa xataa qofka hadduu ku khiyaano, nabiga muxuu yidhi: addi alamaanata ilaa man i'tamanat. Qofka ku ammaano adiga ku aamino, wuxuu kugu aamino gudo, walaa takhun man khaanak. Wuu i khiyaanay, anna waa khiyaanaya ha dhihin. Khiyaano hadduu la yimaado asagaa Ilaahay kula xisaabtamaya, laakiin adiga marna laguma ogolo weeyaan. Marka khiyaanada nooc kastay tahay Allah wuu naga reebay. Ammaanadeenna dhexdeenna aan iska khiyaanana waxaa ka mida ammaanada yani alguluulu fi lmaghaanim, haniimooyinka oo la khiyaano waa khiyaano wey. Waxaa kaloo khiyaanada noqon karaahi wax kasta oo lagugu aamino, ama maal ha noqdo, ama ahal iyo maaragtay reer ha lagugu aamino, ama sir ha lagu dhiibto, wax alla wixii khalqiga dhexdiisa isku aaminaana in la khiyaano lama ogolo weeyaan. Marka taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaad dadka mu'miniinta ayuu ka reebaya weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa takhuunu Allaha, Allaha khiyaaninina, warasuula, rasuulka oo nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ha khiyaanina wey, khiyaana ha la imaaninina. Wa takhuunuu amaanaatikum. Marka meeshaan wa takhuunuu amaanaatikum inaan ku cadafno ficilkaa hore oo laa takhuunuu oo nahyigaa inaan ku cadafno oo la yidhaha walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiiniina ha khiyaaninina idinka is aaminteen. In maarata macnahaasi wuu jiraa oo maarata majzuum sidaa looga dhigo, ficilku waa majzuum weeye, halkaasaa lagu xiraya. In la nasbiyo oo calaa jawaabi nahyi bilwaawi lagu kordhigana way ayadana icraabtaasna way jirtaa, la yidhaahdo watakhunuu wamaca an takhunuu amaanaatikum, Ilaahay rasuulkiisa ha khiyaaninina idinkoo ammaanadiinana khiyaanayo. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa antum taclamuun, idinka oo og inaad khiyaanaysaan, khiyaano inay tahay shaygaas idinkoo garanayo ha la imaaninina, khiyaanadii ha samayninina. Marka wa antum taclamuun, yani wa antum taclamuuna waxay ku sheegaan mufasiriinta yani macaani isku dhow dhow bay ku tilmaamaan. Wa antum taclamuuna, idinkoo garanayo ana dalika alficla khiyaana, ficilkaas inuu khiyaano yahay idinkoo og hala khiyaano ha samayninina, khiyaanadii ha samaynina. Ama in la yidhaahdo wa antum taclamuuna, idinkoo og, yani wa antum taclamuuna, idinkoo og tabicata dalika wa wabaalahu, cuquubada ka imaanayso khiyaanadan, cuquubada ka imaanayso idinkoo garanayo ha samayninina weeye, khiyaanaha la imaaninina. Ama in la yidhaahdo wa antum taclamuuna wa antum min ahli alcilmi laa min ahli aljahl, idinkoo culamo ah oo maaragtay wax garanayo oo juhaal ahayn khiyaanadii ha samayninina. Marka macaanidaas oo dhan waa macaani mutaqaariba oo maaragtay wada wanaagsan weeyaan. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan waxaa laga garanaya hadalka aayadda Ilaahay uu ku khatimo wa antum taclamuunada ah, waxay tusinaysaa bay leeyihiin oy daliil u tahay ana danba alcaalimi bilkhati'ati acdamu minhu min hayrihi, acdamu minhu min hayrihi. Qofka gafkan uu galay cilmiga u leh, isagoo cilmi u lehoo garanaya sameeyey, yacni dembigiisa inuu ka wen yahay qofka aanan garanaynin. Shay baad samaynaysaa, shaygan waad ogtahay inuu yani maar shay muxarama yahay, shaygaa muxaramka ood samaynayso ood cilmiga u leedahay qofka sidaas ku sameeya wuxuu ka dembi weyn yahay qofka isagoo ka jaahila sameeyey, aan cilmiga kulahayn sameeyey ayuu maaragtay ka dembi weyn yahay weeyaan. Marka aayaddan waxay leeyihiin sababta ay kusoo degtay mufasiriinta, yani waxay leeyihiin nin la yidhaahdo saxaabi ahoo Abi Lubaaba la yidhaahdo Ibn Cabdilmundir ayay aayaddani kusoo degtay bay leeyihiin. Nabigaa wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam yani maaragtay yuhuuddii qabiiladii saddexdii qabiile Madiina deganaan jirtay mid ka mida, Bani Qurayda, qabiilka la yidhaahdo Yuhuudda ka mid ah, Bani Qurayda buu u diray, yacni inay nebiga xukumkiisa usoo degaan oo xukumkii nebiga ay aqbalaan, wuxuu Rabbi nebiga ku xukumo inay yeelaan ayaa loogu diray. Markaasay way yaqaaneene way la tashteen Abulubaaba, waxay yidhahdeen bal maxaan samaynaa, tala nooke, maxaad noo ishaaraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed wuxuu rabaa yacni inuu idin gowraco, afka kama dhihin laakiin gacantuu ku ishaaray, wuxuu maaragtay ashaara biyadihi ilaa xalqihi, saasuu maaragtay gacanta ku yidhi, waa laidin qalaya kulligii, waa laidin biraynayaa buu ku yidhi. Isla markuu sidaa yidhi ayuu wuxuu ogaaday inuu sirtii nebiga baxshay calayhi salaatu wasalaam, sir nebiga u dhiibtay inuu baxshay, marka inuu yahay qof Ilaahay rasuulkiisa khiyaano inuu yahay. Sidaa darteed buu wuxuu sameeyey, wuu dhaartay. Markuu dhaartay inuusan cunno cunin waxna dhadhaminin, yacni tiirarka maaragtay ee masjidka ka mid ahna wuu isku soo xiray ilaa Ilaahay uu ka tooba aqbalo inuu halkaa taagnaanayo, cunana uusan cunaynin, tiirkaana uu ku xirnaado. Sidaas ayaa maaragtay yacni markii tiirka isku xiray oo cunadii uu diiday inuu cuno ba aayaddan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ayay leeyihiin, sida Moxamed ibnu Shihaab Azuhri oo maaragtay sabab nuzuulka isaga uu sheegayo sidaasoo kale ku tilmaamaya weeyaan. Waxay kaloo yidhahdaan maya, qisadii waxay kusoo degtay leeyihiin aayaddan Xaatib ibni Abi Baltaca markuu nebiga Maka inuu ku duulo damcay, warqaddii oo Xaatib qoray oo kale, taasaa khiyaanada loo jeedaa. Calaa kulli xaalin aayaddu waa iska caam wey, aayaddu waa caam wey, khiyaano kasta kulligii Oo Allah la khiyaano, rasuulkiisa la khiyaano, mu'miniinta la khiyaano, yacni maaragtay jinsiga bani aadamka dhexdiisa oo iskhiyaano oo idil ayay caam ku tahay. Haba kusoo degto hadday rabto, sabab khaasa kusoo degto hadday rabto, leanna waxaa la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab bay dhahaan. Mar haddii sabab ha kusoo degto, laakiin khiyaano oo idil waa lafdigu waa caam weeyaan, sida ay jumhuurta culummada ay qabaan cinda kaiiri min alculamaa hadalka ay qabaan weeyaan. Marka ha khiyaanina Allah iyo rasuulkiisa, ammaanooyinkiinana ha khiyaanina idinkoo garanaya oo cilmi u leh khiyaanadaasi. Waclamuu anamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Waclamuu ogaada haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa, annamaa amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum carruurtiinna aada dhasheen fitnatun imtixaan inay yihiin, fitno inay yihiin, taa ogaada. Waxaad kaloo ogaataan, waclamuu ogaada ana allaha wa ana allaha, waclamuu ogaada ana allaha alle cindahu agtiisa inuu yahay ajrun ajri oo cadiimun weyn inuu alle agtiisa yahayna taana ogaada. Saasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waclamuu anamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, fitnadaasi yacni waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo jeedaa alikhtibaaru walimtixaanu walibtilaa, waa imtixaan ayaa loo jeedaa. Macaanida fitnada ayay ka mid tahay, qur-aanka ku soo aroorto ayay ka mid tahay weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay amrayaa addoommadiisa inay ogaadaan maalka iyo awlaadu inay fitno yihiin oo lagu imtixaanayo. Awlaadda lafteeda waa lagugu imtixaani sida maalka lagugu imtixaanayo. Maalka imtixaankiisu wuxuu noqonayaa markuu rabbi ku siiyo, horta xaggee baad ka keentay? Ma xalaal baad ka keentay mise xaaraan baad ka keentay kusoo kasabtay markii hore? Waa imtixaan, waa isaga laftiisa waa imtixaan xoolaha lagu siinayo. Markaad bixinaysa xaggee baad ku bixisay? Ma tariiq saxahoo maaragtay Ilaahay kaa sawaabinayo wanaagsanoo mubaaxaad ku bixisay mise waxaa ku bixisay meel muxarama? Waa su-aal, waa iyada lafteeda imtixaan weeyaan. Xuquuqdii lagu lahaa xoolahan ma ka bixisaa? Zakadii baa lagugu leeyahay, sadaqadii baa lagugu leeyahay, silaturaximaa lagugu leeyahay, waxyaalo fara badan ba, xuquuq fara badan ayaa xaqii lagu yeelanaya. Xoolaha xaqii lagu lahaa ma ka bixisay mise kanzi ahaana meel u dhigatay? Ayadana waa fitna wey, waa imtixaan weeyaan. Sidoo kaleeto awlaada ayaguna waa imtixaan wey, inay ilmahani kugu ridaan wuxuusan rabbi raadi ka ahayn. Carruurtii baa iga baahan, maanta waxaan siiya ma hayo, waa inaan wax soo xadaa, waa inaan wax soo dhacaa, waa inaan maaragtay khish sameeyo, khiyaano aan la imaado. Waxa weye waxaan Ilaahay raadi ka ahayn bay kugu ridayaan. Marka yacni waxa weeyaan imtixaankaas ayuu qofku ku jiraa, waa la imtixaani. Maalka iyo awlaaddaba waa lagu imtixaanayaa. Ma dariiqii sharciga ahaabuu u mari doonaa mise wuxuu u marayaa hawadiisa waxa ay jeceshahay buu u mari doonaa? Marka imtixaankaas Ilaahay wuxuu leeyahay ogaada inay labadaa shay ay imtixaan yihiin. Xaqiiqatan waa imtixaan weyn waaye, imtixaan weyn oo maaragtay amaanadii lagu saaray ka mid ah ayay ka mid tahay inaad gudato inaadan gudanin. Labadaa shay laba sheeyo waa weyn wey. Qur-aankana Ilaahay maaragtay meelo badan buu uga hadlaa. Fii suurati Taqaabun aayaddan oo kale buu rabbi uga warramaa: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Fii suurati Taqaabun uu Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale suurat almunaafiquun markaad idaa jaaka almunaafiquun oo kale markaad aragtay ayadana Allah wuxuu nooga digayaa in maalka iyo awlaadda ay dikriga Ilaahay kaa mashquuliyaan ayuu rabbi nooga digaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa yacni shay walbaba booska Ilaahay dejiye inaad dejiso, maalkan dariiqii siduu Ilaahay ugu talagalay inaad ku bixiso, awlaadaana inaad maaragtay waajibka kaa saaran tarbiyadoodii, tacliimtoodii, maaragtay xalaal quudintoodii adigaa lagaa rabaa, waajib ku saaran weeyaan. Inaadan xuduudii Ilaahay kaga bixin ayaa lagaa rabaa weeyaan. Yaa ayuha waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum carruurta aad dhasheenba fitnatun imtixaan inay yihiin, waa ikhtibaari imtixaan idinkaa ladin imtixaanaya. Wa ana allaha allana Cindahu agtiisa inuu yahay ajrun, ajri inuu yahay, ajriga oo cadiimun weyn inuu yahay, taana ogaada weeyaan. Yacni haddii aad caqli leedihiin, ra'yi aad leedihiin, fa aatiruu fadlahu alcadiim calaa ladatin sagiiratin faaniya, calaa ladatin sagiiratin faaniya, wax yar oo adduunkoo dhammaanayo, yacni maaragtay ka doorta Ilaahay fadligiisa weyn wey. Wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim, waa jannadii Ilaahay iyo tawaabtiisii baa loo jeeda. Marka adduunkan xoolahan yarkaa iyo quruurka owlaadda ay ku gelinaysa iyo yaynan kula tegin, Ilaahay ajrigiisaas weyn oo qiyaamaha xusuuso haddii aad caqli leedihiin, saasaa loo jeedaa. Ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, in tattaquu Allaha, Allah haddii aad ka baqdaan oo cabsi aad la timaadaan, wuxuu idin faray aad samaysaan, wuxuu idinka reeban aad ka hartaan, yajcal lakum, Allah wuu idin yeeli, furqaanan ay makhraja, makhraj yacni makaan maaragtay bixid ayuu idin yeelaya, ama furqaanan ay faslan bayna alxaqi waalbaatil, kala saarid xaqa iyo baatilka la kala saaro ayuu Rabbi idin siinayaa weeyaan. Markuu xaqii baatilka idiin kala caddeeyo, wayukafir wuu asturi Allah cankum xaggiina sayi'aatikum, xumaanyaalkiinaba uu idiin asturaya, asaga keliyaha ogoo taalacanayo, cid kalena Ilaahay tusi maayo, waa idiin asturaya. Wayakfir lakum, wuu idiin dhaafayaa dunuubtiinnii oo sayi'aadkaas ka xasilayna waa idiin dhaafayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wallaahu alle dulfadli alcadiimi, dheeraadsiin weyn allihii u saaxiib ah weeyaan. Waa alla maaragtay fadli weyn leh, addoommadiisa dunuubtooda u asturo oo haddana maqfiro siiyo oo dembigooda ayago maaragtay uu ka tahiro. Allah fadli weyn buu u saaxiib yahay oo leeyahay weeyaan. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana, furqaankaasi maxaa loo jeedaa? Furqaanka sida Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Sudiyi iyo maaragtay salafkii rag badan oo ka mida, Mujaahid iyo Cikrima iyo ay ku fasirayaan, waxay yidhaahdaan alfurqaanu almakhraju bay yidhahdaan. Almakhraju Mujaahid oo kale wuxuu ku siyaadiyaa ay makhrajan fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba Ilaahay makhraj buu siinaya. Ciriiri kasta uu qofku galo adduunka, markuu ciriiri galo Ilaahay fatxi faraj buu u furaa, faraj baa Ilaahay u furaya. Aakharana Ilahay cadaabkiisa faraj buu uga furaa oo jannadiisuu siinaya. Marka makhraj bay ku fasiraan. Macnahaasna waxaa tusinayo maaragtay u markhaati kacaya in makhraj furqaanka makhraj lagu fasirayo, yacni aayadda fii suurati talaaq ku jirta oo kale oo maaragtay Rabbi uu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ila aayaddan waxaa la yidhi in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Furqaanka marka waa makhrajkaas weeyaan. Waman yattaqi illaaha, qofka Rabbi ka baqaa, yajcal lahu makhrajan, maaragtay meel uu dhibka kaga baxo ayuu Rabbi u yeelaa subxaana wa tacaala weeyaan. Macnaha labaad oo aad maaragtay culammadu ku fasiraan, sida hadaayiba aan sheegnay, waa alfaslu bayna alxaqi waalbaatil. Furqaanka waa xaqa iyo baatilka oo laguu kala saaro, waa nicmo weyn waay. Marka xaqana xaq u aragto, baatilkana baatil aad u aragto, oo Rabbi sidaa kuu sameeyo, waa nicmo weyn oo Ilaahay kuu galay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka tafsiirkaas oo alfaslu bayna alxaqi waalbaatil lagu fasiraaye, iyadana waa tafsiirka Qur'aankana uu tusayo, maaragtay luqada carabigana ay tusinayso saxiixnimadiisa weeyaan. Leanna Alfurqaan marka la yidhaahdo waa masdar ziida fiihi alalifu wannuuna la yidhahda, yacni maaragtay masdar oo maaragtay alif iyo nuun, furqaan la yidhi alif iyo nuun lagu kordhiyey weeyaan, loona jeedo alwasfu alfaariqu bayna alxaqi waalbaatil, tilmaamta kala saarayso, sifada kala saarto xaqa iyo baatilka ayaa loo jeedaa weeyaan. Sida masalan Qur'aanka oo kale Allah wuxuu leeyahay tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qur'aanka waa furqaan wey, waa maaragtay nazla alfurqaana Qur'aankaa loo jeedaa, Allihii Qur'aankaa soo dejiyey addoonkiisoo Nebi Maxameda kusoo dejiyey, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, Inuu dadka u digo darteed, leanna kitaabka Qur'aanka waxaa weeye huwa aladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatili, xaqa iyo baatilka isaga ayaa kala saaro ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka furqaankaas yani waxa weeyaan alcilmu alfaariqu bayna alxaqi waalbaatili. Maxaa yeelay qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, uga baqa wuxuu faray inuu la yimaado, uga baqa wuxuu Ilaahay ka reebay inuu ka haraahi, Allah wuxuu waafajiyaa qofkaas limacrifati alxaqi waalbaatili, limacrifati alxaqi min albaatili, xaqa inuu baatilka ka garto ayuu waafajiyaa weeyaan. Marka labada macnoba laba macno oo wanaagsan weeye, haddaan makhraj ku fasirno iyo haddaan alfaslu bayna alxaqi waalbaatil ku fasirno, laba macno oo wanaagsan weeyaan. Wayukafiru Ilaahay wuu dhaafi, wayukafir wuu dhaafi cankum idinka xaggiina sayi'aatikum buu idin dhaafaya. Yajcal lakum furqaanan wayukafir Ilaahay wuu dhaafi cankum xaggiina sayi'aatikum buu idin dhaafaya. Wayakfir lakum waa idin asturaya weeyaan. Wayakfir lakum wuu idin dhaafi dunuubtiinana waa idin dhaafaya weeyaan. Wallaahu alle dulfadli alcadiimi, dheeraadsiin weyn allihii u saaxiib ah weeyaan subxaana wa tacaala. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Waid yamkuru, udkur xusnawi Maxamedu, yani udkur ka sheekee, id waqti ka sheekee, yamkuru bika ay hagar iyo dhagar ay kuu maleegayeen adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, makri ay kugu samaynayeenoo khiyaano iyo dhagar iyo ay kuu maleegayeen. Markaa ka sheekee maxay kuugu maleegayeen makriga iyo khiyaanada? Liyuhbituuka inay ku xiraan, xabsi inay ku geliyaan oo ku xabisaan ilaa aad ka dhimato, inay meel kugu hayaan, aw amase yaqtuluuka ay ku dilaanoo naftaba kaa gooyaan, aw amase yukhrijuuka inay ku saaraanoo maka kaa bixiyaan. Markay mu'aamaradaa samaynayeen bal waqtigaa ka sheekee baa la odhanaya wey. Wayamkuruuna way makri samaynayaanoo khiyaana bay la imaanayaan. Wayamkuru allaahu allana khiyaanadooda buu burinayaa, makri buu samaynayaayo khiyaanadooduu ku burinayaa weeyaan, iyo makrigoodii buu ku celinaya. Wallaahu alle khayru lmaakiriina, yacni khayru lmujaaziina limakri lmaakiriina, inta makriga samayso khiyaanada samayso, yacni makrigooda midka ka jazaynta oo kan u khayrka badan weeyaan. Allah khayru lmaakiriin weeyaan. Aayaddan marka yani waxay tilmaamaysaa sida Moxamed ibn Isxaaq saaxib siyar uu tilmaamayo bisanadihi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas uu ka tilmaa ku maarata uu ka sheegayo. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay koox Quraysh ka mid ah ayaa waxay ku shireen maaragtay, waxay ku shireen Maka, daar la yidhaha Daaru Nadwa, oo nin la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab oo dhisay, ouna u dhisay Quraysh inuu ku heshiisiiye markii hore uu sameeyey, yacni meel ay maaragtay shirarka ku qabsadaan weeyaanoo maaragtay naadi ay iskugu yimaadaan. Markay shirayaanna waa bacda mowti Abi Taalibin bialaati siniin. Abu Taalib markuu dhintay dabadeed oo 3 sano uu mootan yahay ayay shireen, leanna Abu Taalib intuu joogay nebiga lalama hadli karin, Quraysh lama hadli jirin, aad bay uga baqi jirtay Abu Taalib ay nebiga uga cabsan jireen. Markii uu dhintay dabadeed 3 sano ayay shir qaateen oo ay ku shireen, yacni maaragtay siday nebiga calayhi salaatu wasalaam mu'aamaro ugu samayn lahaayeen. Marka Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay isagoo Ibnu Cabbaas ka warinayo, markii shirkii Daaru Nadwa ay iskugu yimaadeen ayaa waxaa u yimid Ibliis oo shaytaana oo calaa suurati shaykhin jaliilin min ahli Najd, Najdi inuu ka yimid halkaas, oday weyn ah suuraddiisa isagoo ah ayuu isku maaragtay raggii jalsada ugu soo galay. Markii uu u yimid bay weydiiyeen, waxay yidhaheen maxaa tahay adiga bay dheheen. Markaasuu wuxuu ku yidhi yacni shaykhun min Najdin, oday halkaa Najdi ka yimid baan ahay, markaan qisadiina maqlay iyo ninkan dhibkiisa inaad shiraysaan ayaan idin soo aaday oon maarata bal tale inaan idinku daysado, Maxamed arrintiisa kala idinkala taliyo. Way u ogolaadeen inuu daarti Daaru Nadwa uu ka soo qayb galo shirkii. Shirkii buu ka qayb galay. Markuu fadhiistay ayay waxay yidhaahdeen ayaga dhexdooda, unduruu fii sha'ni hada arajul, nabigay ku jeedaan calayhi salaatu wasalaam, bal ninkan xaalkiisa bal ka ra'yi ka bixiya, ha laga tala bixiyo. Marka qolaa waxay tidhi waxaan arkaynaa inaad xabistaan ay yidhahdeen, ha la xiro ninkan xira, Ilaa ay uga timaado geerida uga timaado. Qol baan ku xiraynaa, halkaasuu ku jiraya si shartiisa ummadda uga badbaado, qolkaasaa ku xirnaado weligii. Hadalkaasay yidhaahdeen. Shaykhii duqii shaydaanka ahaa ee meesha fadhiyey hadalkiibuu radiyey. Wuxuu yidhi maaragtay yani bi'sa ara'yi buu yidhi. Ra'yi ma ahan buu yidhi, waxa talana ma ahan buu yidhi. Ya'tiikum man yuqaatilu min qowmihi wa yukhallisuhu min aydiikum. Yacni wuxuu leeyahay dadkiisaa idiin imaanayo, qabiiladiisaa imaanayso, mana aqbalayso Maxamed in halkaa lagu hayo tolkiisa, waana meeshay ka bixinayaan buu yidhi. Marka kaa tala maahee, talo kale keena buu yidhi. Ninkii ra'yigiisu ku radiyey. Markaasaa qolo kale waxay yidhaahdeen, hadday sidaa tahay magaaladan ka cayrinaynaa, beledkaan ka bixinaynaa, waa maaragtay makan ka saaraynaa bay yidhahdeen, si dhibkiisa dhanba uu noo dhaafo, wixii kale uu dhibayo oo u aado, annaga maaragtay magaaladeenna aan ka saarano, aan ka istireexno. Markuu intaa yidhaahdeen ayuu maaragtay sheikhii laftiisa shaydaankii ayuu haddana ra'yigii ku radiyo. Wuxuu yidhi ra'yi ma aha waxaa sheegaysaan, tala fiicanna ma ahan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi yufsidu qawman hayrakum wa yuqaatilukum bihim. Dad kaleo inta fasaadiyo ayuu berrita idinku idinkula dagaalami doonaa buu yidhi. Maarata dad kaloo soo fasaadinaya, markaasuu idinku idinkula dagaalami doonaa. Markuu labadoodii ku radiyey ayuu Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahy Abujahal baa marka maaragtay ra'yi soo jeediyey. Ra'yigii iyo taladuu soo jeediyey waxa weeye an ta'khuduu min kulli batnin ghulaaman wa tuctuuhu sayfan saariman fayadribuuhu darbata rajulin waaxidin fayatafaraqu damuhu fi lqabaa'ili falaa yaqwى banu haashimin cala xarbi qurayshin kullihim. Marka faida talabuu alcaqla caqalnaahum wasaraxna. Yani ra'yi sidaasuu soo jeediyey maarata Abu Jahl. Wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa qabiil walba kulligii oo Quraysh qabaa'ilkeeda ka mida, lafaheeda ka midii, wiil baan ka soo qaadaynaa. Waxaan siinaynaa wiilka markaan ka soo qaadno, yacni wiil walbaba seef aad u af badan ayaanu siinaynaa. Markay qabaa'ilkaas inta lafay Quraysh ka kooban tahay hal wiil laga soo saaro oo maaragtay mid walbana seef af badan loo dhiibo, hal mar hal nin ku dhufashadii oo kale baa nebiga lagu dhufanaya, Maxamed lagu dhufanaya, hal maray dilaya. Markay intaa wada dilaan oo meesha Maxamed ku dhinto oon ka raysano, Quraysh Banu Haashim oo nebiga uu ka dhashay, laftoo nebigu ka dhashay, ma awoodi karaan inay Quraysh oo dhan la dagaalamaan. Awood uma laha Quraysh oo idil inay laf kaliyeeto ay ka hor tagto, awood uma leh. Hadday marka dalbadaan diyahana la siiyo yidhaahdaanna, qabaa'il Quraysh oo dhan baa diyadiisa ururinayo siinayo. Marka intaas aan samayno, taladaasuu maarata Abujahl soo jeediyey. Shaydaankii marka wuxuu yidhi markuu arkay, yacni maaragtay wuxuu yidhi sadaqa hada alfata, wiilkaa run buu sheegay buu yidhi hadalkiisa, huwa ajwadukum ra'ya, asagaa idinkugu ra'yi wanaagsan idinkugu tala fiican buu yidhi, aniguna la araa hayra dalika buu leeyahy, ra'yigaas waxaan ahayn ma arkayo. Tii bay marka ku dhammaysteen in nabiga la dila calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexda arrimoodba waa saddexda Ilaahay sheegayo. Aan xirnada waa liyuhbituukada weeyaan, meel aan ku xirno. Qatligana waa midda Abujahl uu soo jeediyo, ow yaqtuluuka. Qolada kaleo aan saarna yidhaahdeenna ow yukhrijuuka. Saddexdaba Ilaahay waa uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyahay Maxamed ibn Isxaaq saaxibu siyar oo Ibnu Cabbaas ka warinaya, markii ay sidaa ku heshiiyeen inay caawa arrinta fuliyaan, Allah nabiyullaahi Moxamed wuxuu usoo diray malkul Jibriil, waa u waxyooday inuusan caawa meeshuu seexan jirayna uusan seexanin, kana hijroodo oo Madiino uu aado. Cali bn Abi Taalibna marka amaanaadkii nebiga uu hayay iyo waxyaalihii o dhanna uga tegay, makaankiisana uu seexiyey, booskuu nebigu jiifan jiray uu seexiyey halkaas. Marka subaxi waagi markuu baryabay ciidankii oo diyaarsan u yimaadeen. Cali oo meesha jiifa markay arkeenna waxay dhaheen aawo saaxiibkaa? Markaasuu yidhi ma ogi. Markaasay raadintiisa bilaabeen. Nabiyullaahi Maxamedna markaasuu ka hijrooday oo Maka uu ka tegey weeyaan. Marka sababtaas ayay kusoo degtay bay odhanayaan weeyaan. Sidaas ayuu ku tilmaamaya Allah uu kaga sheekeynaya qisadaasaa Rabbi kaga sheekeynaya. Waid waqti ka sheekeen Nabi Maxamedo yamkuru bika. Makriga asal ahaan waxaa la yidhahdaa altadbiiru fi lmri khufyatan la yidhahda af carabi, yani maarata markii la qeexayo makri waxaa la yidhahdaa altadbiiru fi lmri khufyatan, yacni arrinka oo la dabaro si qarsoodi ah, mu'aamara loo sameeyaa la yidhahdaa makriga, taasaa loo jeeda. Marka waid yamkuru bika, adiga ay khiyaano kuu samaynay kuu maleegayeen, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ee Quraysh mushrikiintoodii ay kuu maleegayeen, wakhtigaa ka sheekee. Muxuu ahaa waxay kuu maleegayaan? Liyuhbituuka, inay ku xiraan, leanna Yani waxaa la yidhahdaa ahbata fulanan haddaad tidhaahdo idaa xabasahu, yani maaragtay markuu qofku xabiso, xabsi ou geliyaa la yidhahda ahbatahu baa la odhanaya. Yacni liyaxbisuuka wa yuhiquuka, inay ku xiraan oo ku xabisaan. Leanna waxaa la yidhaahdaa, yani waxay yidhaahdaan ana kula man xabasa shay'an warabatahu faqad jacalahu haabitan laa yaqdiru cala alxarakati minhu. Shay haddaad xirto oo halkaa maaragtay aad xarig ku xirxirto, xabisto, meel fariisisa, dhaqdhaqaaqii o dhan ba waad ka xabistay weeyaan. Marka liyuhbituuka, inay ku xabisaanoo qol inta ku geliyaan ay kugu xiraan markay mu'aamaradaa samaynayeen. Ow yaqtuluuka, ama inay ku dilaan oo marka adiga ay kaa raaxaystaan, wiilasha qabaa'ilka laga soo ururiyey ay ku dilaan. Ow yukhrijuuka, ama ay ku saaraanoo Maka ay kaa saaraan oo ay kaa bixiyaan. Yacni markay intaas Maka oo adiga aad ku dhalatay ood ku soo kortay oo maaragtay ahalkaagii uu deganaa inay kaa saaraan ay doonayaan. Wayamkuruuna, way makri samaynayaan, khiyaanay samaynayaan, yacni maaragtay dhagar bay la imaanayaan oo taasay maleegeen. Wayamkuru allahu, allahna wuu makri buu maaragtay, yani makrigoodabuu burinayaa weeyaan. Wayamkuru allah, allahna makrigoodabuu burinayaa wey. Yacni yubtilu, waxaa weeye yudabbiru maa yubtilu makrahum, allahna wuxuu dabbarayaa wixii makrigooda burin lahaa ayuu samaynaya. Lianna maaragtay Ibnu Kathiir oo kale markuu ka warramayo wallahu khayru lmaakiriin, wuxuu leeyahay famakartu bihim bikaydi almatiin xataa khallastuka minhum. Makrigaygii adkaa ayaan kugu samay, kaydkaygii, hagartaydii adkayd baan anna ku hagarsaday ilaa aan kaa saara hagartoodii oo dhanba. Waxba waa u fuli waayeen, wixii ay doonayeen waa u fuli waayeen weeyaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala khayrulmaakiriina, inta makri samayso yacni midka maaragtay makrigooda burin og weeyaan, oo makrigooda midka ugu khayrka badan weeyaan, oo makrigooda ku celin badan iyo dhagartooda ku celin badan weeyaan. Waida tutla calayhim aayaatuna qaluu qad samicna low nashaau laqulna mila hada in hada ila asaatiiru alawaliin. Waidaa tutla calayhim, waidaa tutlaa haddii la akhriyo, calayhim ayaga dushooda haddii lagu akhriyo, kuwa mushrikiinta loo jeeda kufaarta, aayaatunaa aayadaheenni haddii lagu dul akhriyo, waa alaayaat altanziiliya, alaayaat almunazalatu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim kufaartii mushrikiinta dushooda aayaatunaa aayadaheenni haddii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa waanu maqalnay, waxa aad leedahay ood akhrinayso oo nagu dul akhrinaysaa waanu maqalnay bay leeyihiin. Low nashaau haddaanu doonno laqulnaa annagana waan odhan karnaa, waan odhanaynaa mila haada, kanoo kaleeto waan odhan karnaa bay leeyihiin. Low nashaau laqulnaa mila haada, inta adiga tiri oo kaleeto annagana waan samayn karnaa, waan la imaan karnaa bay yidhahdeen. In haada maa haada, qur'aankan iyo waxaad shayga aad akhrinayso aad annaga nagu dul akhrinaysaa ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore khuraafaadkii ay qorqoreen mooye wax kale ma aha. In haada ilaa asaatiiru alawaliin, yacni maaragtay wixii ay khuraafaadkii hore ummadihii hore ay sadreeyeen ay qoreen mooye wax kale ma ahan. Qur-aanka dhan waa khuraafaad bay odhanayaan weeyaan. Marka aayaddan waxa weeye yacni dadka hadalka odhanaya waa mushrikiinta weeye, waxayna hadalka u leeyihiin cinaad iyo maaragtay madax adeyg iyo takdiib ay nebiga beeninayaan calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasoo kale waa la imaan karnaada ay leeyihiinna wax ka jira ma leh, leanna qur'aanku waa hadal ay afka ka yidhaahdeen laakiin aan wax ficila la jirin wey. Leanna Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka aayad ka badan ayuu wuxuu taxaddi kula sameeyey oo yidhi la imaada, kaalayoo sameeye lagu yidhi, hal suurad keliya xataa la imaada. Yacni intaasoo suuradood buu Ilaahay kaga warramay, hal suurad keliya la imaada ay la imaan waayeen. Sida masalan Allah fii suurati Yuunus oo kale uu ku leeyahay, yacni maaragtay markuu kaga warramayo, am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin mithli wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxaa la leeyahay haddaa qur'aanka Nebi Maxamed oo been abuurtay ama idinkaba aad la imaan kartaan, kaalayo hal suurad oo keliyo isagoo kale lamida, qur-aanka oo kale lamida kaalayo la imaada. Weliba cid alle ciddaa doontaanoo Ilaahay ka soo hartay kaalmaysta baa la leeyahay si ay idinkugu kaalmeeyaan inaad hal suurad la timaadaan.
Kaalayo la imaada. Marka lama imaan karaan weeyaan, waa been wey. Markay leeyihiin low nashaau laqulnaa mila haada, waa odhan karnaa annagaba wuxuu Maxamed sheegay oo kale, waa hadal iska been ah weeyaan. Marka taasuu Rabbi ku radinayaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa, aayadaheenna haddii lagu akhriyaa oo Qur'aanka tanziiliga ahaa, qaaluu waxay yidhaahdaan low yani qad samicnaa, waanu maqalnay, Qur'aankan waa maqalnay, yani waa cinaaday u jeedaan weeyaan. Qad samicnaa maa talowtahu calayna, waxaad nagu dul akhrinaysa waanu maqalnay weeyaan. Low nashaau, haddaanu doonno, laqulnaa, waanu odhan lahayn. Haddaanu doonno annagana waa dhihi karnaa oo sida intaas alladii talowtahu calayna annagana waa la iman karnaa, waxaa nagu dul akhrisay oo kale waanu samayn karnaa. Markaasuu yidhi in haada maa haadaa, ma ahan midkani ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore khuraafaadkii ay qoreen mooye wax kale ma ahan. Alasaatiir waa jamcu ustuuratina la yidhahda, ustuuradana waa khuraafada wey, waxyaalaha khuraafaadka ah oon jirin ayaa la yidhaahdaa ustuurada loo jeedaa weeyaan. Marka hadalkaas Qur'aanka inuusan asaatiiru alawaliin ahayn, hadalladaana ay oran jireen, waxa ay sheegayaanna been tahay, Allah Qur'aanka aayado fara badan buu ku sheegay, fii suurati Alfurqaan oo Ilaahay noogu sheegay hadalkooda inuu been yahay. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan waasiila qul anzalahu aladii yaclamu sira fi asamaawaati waalard inahu kana gafuuran raxiima. Yani saasoo kale buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen Qur'aankan waa asaatiiru alawaliin oo Nebi Maxamed oo soo qorqortay dadkii hore khuraafaadkoodii, qisaskoodii soo guuriyey weeyaan. Markaasaa subaxii iyo galabtiiba, subaxii galabba lagu dul akhriyaa bay yidhahdeen. Markaasuu Allah yidhi qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard, allihii waxa sirta ahee qarsoon ogaa, samaawaadkii ardada waxa ku maqan cilmiga u lahaa ayaa soo dejiyey, ma ahan asaatiiru alawaliin weeyaan. Marka arrintaas Ilaahay subxaana wa tacala wax badan uu ku radiyey weeyaan. Waxay dhihi jireen bani aadam baa baray, qof basharaa baray, sida suurat Naxli oo kale Ilahay uu ku sheegay walaqad naclamu anahum yaquuluuna inama yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Nin cajamiya waxay dhihi jireen hebel baa nebigu Qur'aanka baro, hebel baa baro, luqadda carabiga maba yaqaan, fasiix maba ahaba, luqadiisaba cajami waaye buu Ilahay leey ninkaa ku tilmaamaysan, wax ka jira lama arko. Marka Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, laakiin cinaad ahaan iyo kibir iyo maarata madax adeyg ayay u beeniyeen weeyaan. Waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsama aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waid waqti ka sheekeen Nabi Maxamedow, qaaluu mushrikiintii ay yidhaahdeen allaahumma yaa allaahumma, Allahayow, in kaana haddii uu yahay haada midkan oo xaqa ahee tawxiidkan oo Nebi Maxamed la yimid alxaqa xaq haddii uu yahay, in kaana hadduu yahay haada tawxiidkan iyo Qur'aankan huwa isaguba alxaqa mid xaqa haddii uu yahay, xaqaasoo min cindika ay kaa'inu min cindika, adiga xaggaaga ka yimid, kaa'inan min cindika, adiga xaggaaga ka yimid ou yahay, fa amtir Allahayow na di'i, nagu di'i, yacni nagu soo daadi wey, calaynaa dusheenna, xijaaratan dhagxaan Ilaahay nagu soo daadi, min asamaa'i samada nooga soo daadi, yacni Allowna halaag wey. Hadduu sax yahay Nabi Maxamed wuxuu sheegayo, Ilaahuna baabi'i wey, dhagxaan samada nooga soo daadi. Haddaadan dhagxaan nagu soo daadinaynin, aw amase i'tinaa noola maarata noola imow, bicadaabin cadaab noola imow, cadaabka oo aliimin mid wax xanuujiyo aho cadaab jiridgoyn nagu sameeyo Ilaahu nagu samee. Hadalkaas ayay yidhaahdeen. Marka macnaheedu waxa weeye waa istibcaad wax la yidhaahdo, waa fogaysanayaan, waxay fogaysanayaan oo caqliga ka fog bay leeyihiin in Muxamed oo taqaanaan inuu yidhaahdo Rabbi Allah baa ii waxyooday oo nebi baan ahay, tawxiidkan oo watan Ilaaha ii soo dhiibay, Qur'aankan waa kalaamullah, wax ka jira inaysan jirin ayay maaragtay arrintaas ayay maaragtay istibcaad ahaan ula imaanayaan, fogaysanayaan weeyaan. Hadalkaas waxay leeyihiin maaragtay mufasiriinta wuxuu tusinayaa jahligooda iyo cinaadkooda iyo takaburkooda tusinaya. Waxyaalaha lagu ceebeeyana ka mid tahay caqli xumadooda. Maxaa yeele shaygaa Nabi Maxamed sheegtay, yacni haddayba agtooda ay shaki ka qabaan, inay ishabaaraan ma keenayso arrinta. Waxay ahayd bay leeyihin, waxaa ku habbooneed inay yidhaahdaan allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika, inay yani maaragtay yidhaahdaan fahdinaa lahu wawafiqna liitibaacihi. Ta ku fiican waxay ahayd Inay yidhahdaan Ilaahayu hadduu xaq yahay oo wax jira uu yahay nagu hanuuniyo, inaan maaragtay raacnana nawaafaji, inay yidhaahdaan bay ahayd. Laakiin way ishabaareen. Habaarkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u yeelay maaragtay istisaal, cadaab jiridgoyn uu ku sameeyey. Waa cadaabkii un ay dedejisan jireen oo kale ayay la mid tahay weeyaan. Marka qofka hadalkaas yidhi oo hadalkaa odhanayo, allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsama aw i'tina bicadaabin aliim, Anas ibnu Malik sida Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo wuxuu leeyahay huwa Abu Jahl ibnu Hishaam alladii qaala buu yidhi. Hadalkaa qofka yidhi waa Abu Jahl ninka hadalkaa odhanaya weeyaan. Imaamu Albukhaari sidaasuu kaga soo guurinayaa, yani maaragtay arrinkaas inuu maaragtay Abu Jahl keligii oo wato ayuu maaragtay noo sheegaya weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedow qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma ya allaahuma Allahayow in kaana hada huwa alxaqa, in kaana haada midkani haddii uu yahay oo tawxiidka aladii yadcuu ilayhi Muxamedun, Nabi Maxamed dadka ugu yeerayahay, huwa isaguba alxaqa xaq uu yahay, mid xaq ahoo sugan oo xaggaada ka yimid, min cindika adiga agtaada ka yimid ou yahay, fa amtir Allahayow maaragtay nagu soo daadi, calaynaa korkeenna ku soo daadi, xijaaratan dhagxaan, min asamaa'i samada uga soo daadi, sida roobka aad samada nooga keentoo kale Allahayow dhagxaan nooga soo daadi. Marka haddii la yidhaahdo amtara, ficilkaas haddii amtara la yidhahdo rubaaci laga dhigo, waxay leeyihiin waa alcadaabaa loo jeeda, sida Abu Cubayda lugawiga sheekhaas uu leeyahay. Yani maarata Abu Cubayda wuxuu leeyahay amtara fi lcadaabi buu leeyahay. Haddii matara la yidhaahdana waxa weeyaan waa fi raxmati baa loo jeedaa. Matar marka la yidhahdo hamze aan lagu darin, raxmadda iyo roobkaa loo jeedaa. Amtara marka la yidhaahdana cadaabkaa loo jeedaa. Marka fa amtir ayay leeyihiin, maaragtay na roobee oo yani calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan nagu roobee, dhagax nagu soo daadi wey, min asamaa'i samada xaggeeda nooga soo daadi, yacni waa cadaab weeyaan. Aw amase i'tinaa noola imow bicadaabin cadaab noo keen, cadaabka oo aliimin mid xanuujiyo ahoo jiridgooyn ah. Haddaadan dhagxaan nagu soo daadinaynin, cadaabna jiridgooye Ilaahu noo maaragta noo keen. Marka waxay ka mid tahay cadaabka weligoodba ay degdegsan jireen mushrikiinta, ama kuwa Nebi Maxamed la jooga ha noqdeen ama kuwii ka horreeyeyba ha noqdeene, macnaha inay rususha markay beeninayaan hadalladii ay la imaan jireenay ka mid tahay weeyaan. Mushrikiinta waxay yidhahdeen fi suurati Saad Allah noogu sheegay, markii la yidhi waa laydin cadaabaya, waxay dhihi jireen wa qaaluu rabbanaa cajil lana qitanaa qabla yowmi alxisaab. Nasiibkeennii bal hadduuba jiraba aakhare in la cadaabayo wax jiro ay wax sugan tahay, qaybtii aan aakhare ku lahaan lahayn bal hadda adduunka nagu cadaab bay dhihi jireen, noo soo dedeji. Yacni maarata waa inkiraad ay saa ku samayn jireen, taasoo kale bay leeyihiin. Fii suurati Alcankabuut wayastacjiluunaka bilcadaabi, Ilahay Qur-aanka dhowr dhowr jeeruu ku celceliya, cadaabkiibay kaa degdegsiiye dalbayaan weeyaan. Sidoo kaleeta bay qowmu Shucaybna Nabiyullaahi Shucayb ay ku ohan jireen faasqid calayna kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin, ya fii suurati Shucara. Haddaad Shucaybu mid run sheegaya aad tahay, qayb samada ka midaba intaad soo dumiso annaga nagu halaag nagu baabi'i bay dhihi jireen, aan aragna maarata nagu soo dumi. Hadalladaasi wax lamida ayay odhan jireen. Waa beeninta ay rususha beeninayaan, yani maaragtay iyo cadaabka ay degdegsanayaan bay ka mid tahay weeyaan. Wama kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wama kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa kaana Allahu alla ma uunan ahaanin liyucadibahum mushrikiintii Quraysh mid cadaabayo, wa anta walxaalu anta adigana fiihim Nabi Maxamedow dhexdooda aad tahay. Wamaa kaana Allahu alla ma uunan ahaanin mucadibahum mid cadaabo Qurayshta markay Maka intay joogaan kuwa mid cadaabo ma aha, wahum walxaalu hum ayaguba yastakfiruuna dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Marka cadaabkii ay soo degdegsiiyo dalbeen, Allah wuxuu leeyahay waxa looga celinaayo oo aanan hadda cadaabka loogu ridaynin laba shay wey, laba ammaanay haystaan. Ammaanka koowaad waxa weeyaan Nabiyullaahi Moxamedaa ku jiro dhexdooda joogo. Nebina ummaddiisa asagoo ku dhex jiro lama halaago, ummaddiisa asagoo ku dhex jiraahi lama halaago. Taa waa mid wey. Ammaanka labaadoo haystaan dad istikfaar weydiisto oo istikfaar la imaanayo, muslimiin mustadcafiina ayaa dhexdooda ku jirto. Sidaa darteed buu Ilaahay marka dadka mustadcafiinta mu'miniinta oo istikfaaranayo ayuu uga celinaya, sababteeda buu ammaanka uga celinaya weeyaan. Walidalika Cabdullahi bn Cabbaas iyo maarata hadalkaas tafsiirkaas laga wariyaa Fima rawaahu Ibnu Jariirin Atabari raximah llah, Ibnu Jariir Atabarina uu ka warinaayo, wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cabbaas: kaana fiihim amaanaan, Quraysh laba ammaan bay haysteen, annabiyu sala allahu alayh waali wasalam walistikfaaru, nebiga iyo istikfaartii ayay haysteen. Fadahaba anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigii waa hijroodo, wuu ka tegey, hal ammaanay waayeen. Ammaankii labaadee cadaabka uga badbaadeeyeen waxaa weeye wa baqiya alistikfaaru, istikfaartii baa marka hartayo, dad mustadcafiina oo mu'miniina ayaa ku dhex jiray oo maaragtay Maka ku dhex jiray oo aanan hijroon karin. Marka sidaa darteed ayagoo dadka muslimiinta ku jiraan inaanan la cadaabin. Macaanida marka wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruunada, yani ilaa dhowr macno bay mufasiriintu ku sheegeen. Macnahaas waa ka mid aan hadda sheegnay. Macno labaadoo waxaa jira istikfaartan loo jeedo, yacni inta ay tawbo iyo rujuuc la imaanayaan Ilaahay ma cadaabayo. Kufriga intay ka soo noqonayaan, gaalnimada intay ka soo noqonayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo, sidaasay leeyihiin. Macnahaasna way ku sheegaan maarata laba macaanidaasi wax lamiday ku tilmaamaan. Marka yacni ammaanka ay haystaan intaa dadka mu'miniinta ay ku dhex jiraan, laakiin hadday mu'miniinta ka dhex bixi lahaayeen waa la cadaabi lahaa. Qur-aanka waad ogtihiin fii suurat maaragtay suurat lfatxi, ma waa suurat lfatxi, Allah muxuu leeyahy: walowlaa rijaalun, nabiyullaahi Moxamed markuu maarata Xudaybiya uu soo aaday, suurat lfatxi wa markuu Xudaybiya soo aaday, Xudaybiya waa tii lagu joojiyey, sulxina ou galay. Marka inuu Nabi Maxamed dagaalamo oo Quraysh ou la dagaalamo sababta looga celiyey oo meeshaas yani maaragtay inuu Quraysh dagaal ku qaado waqtigaa looga joojiyey, dad mu'miniin ahoo mustadcafiina oo Maka ku dhex jiro, rag iyo dumar leh oo aanan hijroon karin ayaa jiro, oo markaa haddii mu'miniintii ay galaan ayagii meesha lagu dilayo, ku dhimanayaan. Marka ilaalinta mu'miniintaas dilka laga ilaalinayo baa Nabiyullaahi Maxamed looga celiyey, sida Ilaahayba uu leeyahay: walowlaa rijaalun mu'minuuna wanisaaun mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratan bigayri cilmin, fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa. Markaasuu muxuu yidhi Allah: low tazayaluu, hadday ka soocmi lahaayeen oo mushrikiinta keliya isku hari lahayd, lacadabna aladiina kafaruu. Marka maxay cadaabkii dagaalkii maaragtay dagaalkii lagu layn lahaa maxay kaga badbaadeen? Ku dhex jirka muslimiinta ay ku dhex jiraan. Marka tanna sidii oo kaleeto ayay la mid tahay. Allah wuxuu cadaabka uga ilaaliyey ku dhex jirka Nebi Maxamed oo ku dhex jiro. Markuu Nebi Maxamed ka baxayna, yacni ku dhex jirka dadka mu'miniinta ay ku dhex jiraan oo istikfaaranayo ayuu Rabbi uga badbaadiyey weeyaan. Wamaa kaana Allahu, alla ma aha, liyucadibahum, mid cadaabo ma aha, ma cadaabayo, cadaab isti'saaloo jirdgoyna kusoo ridi maayo, samada dhagxaan uga soo daadin maayo. Wa anta walxaalu anta fiihim, adoo dhexdooda ahoo Nabi Maxamed uu ku dhex jiro la cadaabi maayo. Wamaa kaana Allahu, allana ma uusan ahaanin, mucadibahum, mid cadaabo, wahum yastakfiruun, ayagoo maarata dad istikfaaranayo ay joogaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabayo wey. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah. Haddaba waxay cadaab ku mutaysanayaan ayaa jiro oo ay ficil ay la imaanayaan baa jiro. Tiiba marka Ilaahay leeyahay: wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum, inuu Ilaahay maaragtay uusan cadaabin. Waxa ka celinaaya inuusan Ilaahay cadaabin waa maxay baa la leeyahay? Yacni waa cadaabaya wey. Ayu shayin yamnacuhum can cadaab illah, sheegeebaa cadaabka Ilaahay ka reebaya? Wahum walxaalu hum ayaguba yasuduuna, kuwa reebay celinaya ay yihiin, can annaasa, dadka ay reebayaan, can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam ay dadka ka reebayaan. Masjid al-Xaraam ayagoo dadka ka reebayo, mu'miniintii ku cibaadaysan lahayd, tawaafi lahayd, salaada ku tukan lahayd, dadka ka reebayahay, muxuu Rabbi u cadaabi waa iyagoo ficilkaas samaynayo? Waa cadaabayaa weeyaan. Wamaa kaanuu, ma aynan ahaanin, awliyaa'ahu, xaramka ay inay awliyadiisi yihiin, ayaga dadka uga xaqnimo badan yihiin ay sheeganayaan, awliyadiisii ma aha. Awliyadiisii dadka maaragta dadka ugu habboonaanta badnaa ayagu ma aha. In awliyaa'uhu, xaramka awliyadiisa dadka ugu xaqnimada badan, ugu mudnaanshaha badan ma ahaanin, ila almuttaquuna, dadka Ilaahay ka baqa mooye cid kale ma aha. Dadka muttaqiinta ayaa awliyadiisii ah wey. Walaakinase akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrinku inuu sidaa yahay, ma garanayaan wey. Marka markii hore aayaddii hore asbaabta cadaabka kaga fakadeenoo Rabbi u sheegay ee aan cadaab lagu samaynin, laakiin inuu sabab lagu cadaabaahi jiro.
Ayuu Ilaahay maaragtay aayadda dambe noogu sheegay. Sababka lagu cadaabayaana waa maxay? Waa mancinta iyo diidada ay dadka u diidayaan inay masjidka ku cibaadaystaan ay u diidayaan. Muslimiintii Maka joogtay markay ayaga ka awood daroonaayeen waa u diidi jireen inay masaajidka maaragtay ay tawaafaan Kacbada, masjidka inay salaada ku tukadaan oo ku cibaadaystaan, yacni ciriiri iyo mudaayaqaad fara badan bay gelin jireen, waa dhibi jireen weeyaan. Marka sababkaas assaddu can Masjid Alxaraam ayaaba ah sabab muujibun licadaabihi, sabab waajibinaya in la cadaabo weeyaan buu Ilaahay leeyahay. Wamaa lahum, ay ayu shayin lahum, maxaa u sugnaaday wey, anlaa yucadibahum, inuusan Alla cadaabin. Yacni ayu shayin yamnacuhum min cadaab illah, waa maxay shayga cadaabka Ilaahay ka celinayo? Waa yani ayagoo waxaan iyo waxaan samaynayo wey. Wahum ayagoo yasuduuna reebayo oo celinaayo dadkii, yasuduuna ay naasa baa loo jeeda, almu'miniina wey, mu'miniintii reebayo, can ilmasjid alxaraami, Masjid Alxaraamka ka celinayo, ka reebayo. Wamaa kaanuu wliyaauhu, awliyaauhu damiirkaa laba macnobu, laba meel baa loo celin karaa. Awliyaauhu damiirka ku jiraaye macnihii hadda aan marnay oo Masjidulxaraamkana waa loo celiyaa, Allahna waa loo celiyaa, labada macnoba waa loo celiyaa. Haddii Masjidulxaraam aan raahno ha loo celiyo, ayagaa waxay odhan jireen mushrikiinta, waxay dhihi jireen naxnu wulaatu lbeyti, wulaati albeyti waalxaram, saasay dhihi jireen, naxnu wulaatu lbeyti waalxaram, xaramka iyo Kacbada Ilaahay annagaa dadka maaragtay ugu habboonaanta badan ahoo madaxda ka ah weeyaan. Nasuddu man nashaau wa nudkhilu man nashaa, qofkaan doonana waa u diidaynaa, qofkaan doonana waa gelinaynaa. Nasuddu man nashaa wa nudkhilu man nashaa, qofkaan doonaan gelinaa, qofkaan doonana waanu diidnaa. Hadalkaasay dhihi jireen. Markaasuu Rabbi leeyahay wilaayada masjidkan iyo madaxtinimadiisa dad astaahila ma aha, ayagana ma aha. Hadalka waa hadal afka ka sheegteen wey. Wamaa kaanuu, ma aynan ahaanin mushrikiintii, awliyaa'ahu, Masjid Alxaraam awliyadiisii ma aha, dadka axaqu nnaasi bilbeyti bilmasjid alxaraam, dadka ugu xaqnimada badan ayagu ma aha. Ama in la yidhaahdo damiirka loo celiye Allah, wamaa kaanuu, ma aynan ahaanin, awliyaa'ahu ay awliyaa Allahi, Alla awliyadiisii, dadkii awliyada Ilaahay ahaa kuwaasi ma aha wey. In awliyaauhu, yacni maa awliyaauhu, Ilaahay awliyadiisu ma aha, ama Masjid Alxaraam awliyadiisu ma aha, ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa mooye. Yacni maaragtay dadkaas weeyaan sida Sudiya uu leeyahay muttaqiinta waxaa weeye wa hum Muxamedun sala allahu alayhi waalihi wasalam wa asxaabuhu radia allahu canhum, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa awliyadii ah. Dadka ay masjidka u diidayaan, dadka ay masjidka ka saarayaan, dadka ay xaramka ka cayrinayaan, dadkaas ayaa waxay yihiin awliyaa ullahi, waa ayaga wey, waa Nabiyullaahi Maxamed iyo dadkii raacay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Maxaa yeelay ayaga ayaa Ilaahay cibaadada u khalisay, ayagaa tawxiidkooda u saafi yeelay, ayagaa maarata Rabbi wejigooda u hogaamiyey, shirkina aanan la imaanin, ayagaa awliyaa ullahi ah, awliyaa lxaramna waa ayaga weeyaan. Walaakinase akarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo arrinkaas inay yihiin, yacni maaragtay ayagu inaynan awliya Ilaahay ahayn ama awliyaa lxaram aynan ahayn, dad garanaya maaha, cilmi uma laha weeyaan. Marka arrintu waxa weeye waa idticaa oo naftooda ay u sheegteen, laakiin wax saxa ma aha. Dadka awliyada Ilaahayna wuu u diiday, wuxuuna Qur'aanka noogu sheegay Allah fii suurati Tawba: ma kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina cala anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Soo ma jeedid? Mushrikiinta ma aha kuwa masjidka Ilaahay camiro ayagoo naftooda kufri kaga markhaati kacayo, dadka camalkooduba waaba buray buu leeyahy, waana ahlu naar weeyaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi, yaa iskale marka awliyaa masaajid Masjid Alxaraam yaa wey, waa kuwe? Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajid Allahi hadda Kacbada, Bayt ullahi alxaramaa loo jeedaaba, Masjid Alxaraamaa loo jeedaa bay leeyihin. Masaajidda ama in layska caam yeelana waa jirtaa. Allah yani masaajidiisa dadka camiraahi waxa weeye man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah. Dadka tilmaamahaa leh, qofka Ilaahay rumeeyo, maalinta aakhare rumeeyo, salaada oogo, zakada bixiya, Alla mooye cid kalena aanan caabudinin, khashi iyo cabsi cadamo aan midna siinin weynin, cid kale aanan ka baqin, Allah axadkaas weeyaan.
Markaasuu yidhi facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Dadkaas ayaa maarata waxay mudan yihiin inay noqdaan dadka maarata hanuunsan inay yihiin ayay mudan yihiin weeyaan. Wma kana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an watasdiyatan faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Dadka marka mushrikiinta ahe, dadka ahlu khayrka ah, mu'miniintii, saxaabadii rasuulka Ilaahay Kacbada ka mancinaya u diidayahay, yacni cibaadadooda marka sida ay tahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan noogu sheegaya. Cibaadadooda sida ay tahay ayuu Rabbi noo sheegay. Wamaa kaana salaatuhum, mushrikiinta salaadoodii ma ahaanin iyo cibaadadoodii, cinda albeyti, Kacbada agteeda, Baytullahi alxaraam agtiisa ay ku cibaadaystaan ma aynan ahaanin ilaa mukaa'an, foori mooye, iyo wa tasdiyatan, sacaba dhabasho, yacni sacaba garaac mooye, sacbin mooye, wax kale ma aynan ahaanin. Marka mar hadday sidaa tahay, yacni maaragtay, faduuquu dhadhamiya marka alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiinnin ku dhadhamiya, takfuruuna kuwa gaalooba aad ahaydeen, kufrigii aada la timaadeen sababtii cadaabka ku dhadhamiya baa la leeyahay. Marka salaadooda ay tukanayaan, lianna Baytullaahi alxaraam waxaa loogu talagalay meel maaragtay diinka Ilaahay lagu ooga inuu yahay, meel cibaado, ikhlaasu alcibaadati lilahi lagu sameeyo, alle cibaadada loogu khaliso weeyaan. Mu'miniintana dadka arrintaa u istaagay oo la yimid weeye. Amaa mushrikiinta oo u diido dadka mu'miniinta ah cibaadadaas ka hortaagan, salaadooda Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay foori. Mukaa baa la yidhaahdaa, yacni makaa yamku mukaa'ana la yidhaahdaa, yacni waxaa loo jeedaa waa safiirka waaye, asafiiru baa la yidhahda, foorinta ayaa la yidhahdaa weeyaan. Wa tasdiyatan, tasdiyadana waxaa waaye yani saddaa yusadii tasdiyatan markaad tidhaahdo, saddaa yusadii tasdiyatan idaa safaq baa la yidhahdaa, markuu sacabadhabado sacabada isku gargaraaco ayaa la yidhahda waa tasdiya wey. Marka cibaadadooduba wax kale ma aha, waa foori iyo qaylo iyo sacabadhabasho iyo wax lamid ay ku cibaadaystaan weeyaan. Marka cibaadadoodaas marka ma cibaado ahaan bay u tahay mise nebiga asxaabtiisay ku dhibayaan? Labada macnoba culummadu way sheegaan. Inay cibaado tahay saxaabada qaar badan baa maaragtay ku fasiro, sida Cabdullaahi bni Cabbaas iyo maaragtay Cabdullaahi bni Cumar oo kaleeto, saasay ku fasirayaan. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay kaanat Qurayshun tatuufu bilbeyti curaata tusfiru wa tasfiqu. Markay Kacbada dawaafayaan ayagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen, ayagoo qaawan ayay dawaafi jireen. Yacni dumarkuna habeenkii bay dawaafi jireen oo maaragtay yacni dharkooda intay iska soo dhigaan bay le dharka waa ku dambownay xaggay dhigayaan nimanka iyo ragg iyo dumarkuba. Marka saasay u dawaafi jireen ayagoo foorinayo oo sacabada isku garaacayo, sacaba dhabanayo ayay sidaa yeeli jireen weeyaan. Cabdullahi bni Cumar oo kaleeto isagu wuxuu leeyahay kaanuu yadacuuna khuduudahum cala alardi, markay cibaadaysanayaan dhabankooda bay dhulka inta dhigaan ayay wayusfiquuna wayusfiruun bay markaa sacaba dhabanayaan oy maaragtay foorinayaan, ay saas samaynayaan, cibaaday ka dhiganayaan, Ilaahay ku caabudayaan, qaylada iyo buuqa iyo waxa lamidka ayay Rabbi ku caabudayaan. Laakiin Mujaahid iyo maaragtay Ibnu Shihaab Azuhri markay ayagu fasirayaan waxay leeyihiin kaanuu yasnacuuna dalika liyakhlituu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam salaatahu. Cibaadadooda markay qaylada iyo foorida ay samaynayaan, Nebi Maxamed markuu cibaadaysanayo cibaadadiisa inay ka khaldaan bay doonayeen, ka khaldaan ayay doonayaan weeyaan. Zuhri wuxuu leeyahay isagu yastahzi'uuna bilmu'miniin, mu'miniinta ku jeesjeesayaan, foorida iyo sacabka iyo waxa lamidka ayay ku samaynayaan weeyaan. Waxay marka la mid tahay leeyihiin yacni maaragtay aayadda Ilaahay uu leeyahy waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taglibuun. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay. Buuqa iyo qaylada Nebi Maxamed inaanan la maqlin oo la dhegaysanin ayay foori iyo qaylo iyo buuq isku iyo sacab isku darayaan si aan loo dhegaysanin weeyaan. Marka labada macnoba laba macno oo wanaagsan weeye kii lagu fasiro, laakiin cibaadadooda waxay u badnayd sida Cabdullahi bni Cabbaasi inay ayagoo qaaqaawan dawaafaan, inay fooriyaan, inay maarata sacaba dhowdaan, waa cibaaday ka dhigan jireen sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas ay ku fasireen. Macnahaasna waa macno wanaagsan weeyaan. Marka Arrintaas marka waxa weeye, yacni cibaadada ay ka dhiganayaan waa shay yani maarata shay muxarama waaye cinda dadka muslimiinta agtooda. Annaga diinteenna cibaadadeenna qayle iyo foori iyo kuma dhisno weeyaan. Waxaa la rabaa cibaadadeenna waa mid tartiib iyo deganaan ku dhisan wey. Salaadaas markuu imaamkana tujinayo salaada jahriyada, muslimiinta waxaa loo ogolyahay markay salaada jahriyada inta ma'muumiinta markuu maaragtay faatixada dhameeyo inay aamiin la jahraan markay jahriye tahay, hadday siriyo tahay inay siraystaan. Markay salaada ka baxaan cibaadadooda waa istikfaartooda iyo maaragtay nin walbaba goonidiisa xoogaa u istikfaarto ayaa la rabaa. Rafcu sawt baryada ahna waana loo diiday, dhawaqaba inaa kor loo qaado oo la qayliyo. Bes talbiyadana loo ogol yahay dadka marka xajka lagu jiro, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Markaasa inaan lala jahro iyo wixii lamida ayaana loo ogol yahay. Amaa amaakinul cibaadada markaan joogno qaylana looma ogolo weya. Bal nabigeenna waa tuu saxaabadiisa ku yidhi: arbicuu ayuha annaas, arbicuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya markay takbiirtii iyo kor u qaadeen, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Alla dhagala ama maqan ma baryaysaane, naftiina tartiibsada oo adkaartaada iyo dikrigaada dikrigiina hoos u akhrista baa layidhi. Marka rafcu sawtka iyo qaylada iyo buuqa waxa weeye waa mushaabahat almushrikiin. Dadka muslimiinta ha ogaadaan mushaabahat almushrikiin. Yani hadda waxaa arkaysa dad badan oo ilaahay baan caabudaynaa dhahayo, durbaanaa la tumayaa mawliidkao kale. Hadda waa aragta marka la xusaya nebiga xusayna ay leeyihiin, durbaan baa la qaadanaya maanta o dhan, gab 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 gabta lagu hayaayo, Nabi Maxamed iyo maarata ilah baa la xusaya laleeyahay, waa cibaada laleeyahay. Mushrikiinta waxaan asal u leh, muslimiinta ma leh. Bal haddaad tira ruuxan durbaan waay, maya, durbaan lama dhihi karo, nasraa la yidhaha, nasro, nasraa loo yaqaana, nasr magacay u baxsanaya waa khamrada magacii waagii u bixin jireen oo kaleeto maaragtay dadka u samayn jireen. Marka yacni nasro lama yidhaha, waa durbaan, dafaa la yidhahdaa. Durbaankana muslimiinta wuxuu u ogol yahay keliya, diinteenna u ogoshahay, dumarka markii la guursanayo inay keligood guurkaas si loo iclaaniyo inay durbaanka tuntaan. Marka dad dhan baa durbaan ku cibaadaysanayo, garaacayo, le cibaada ilahan ku caabudaynaa, sax ma aha waxaas, waana mushaabaha wey. Culammada muslimiinta waxay ka yidhaahdaan, maala Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: wa ama itikhaadu altasfiiqi walghinaa'i waldarbi biاldufuufi walnafkhi biاlshabaabaati walijtimaaci cala dalika diinan wa dariiqan ila allahi wa qurbata, fahada laysa min diini alislaami walaysa mima sharacahu lahum nabiyuhum Muxamadu sala allahu alayh wali wasalam wala axadu min khulafaa'ihi wala istaxsana dalika axadu min a'immati almuslimiina, bal walam yakun axadu min ahli addiini yafcalu dalika cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam wala cahdi saxaabati wala cahdi asxaabihi wala taabiciihim biixsaanin wala taabici taabiciina, bal wala bilyamani. Wuxuu leeyay bal lam yakun axadu min ahli addiini min alacsaari halaatha, la bilxijaazi wala bilshaami wala bilyamani wala bilciraaqi wala bikhuraasaan wala almaqrib wala misra yajtamicu cala mili hada asamaaci, wainama ibtudica fi lislaami bacda alquruuni athalaatha. Walihada qala ashaaficiyu raximah llahu lama ra'aa dalika: khallaftu bibaghdada shayئa axdatathu الzanaadiqatu yusamuunahu altagbiir yasuduuna bihi annaasa can alqur'aani. Yani hadalkaas ayuu maaragtay imaam Sheekh alislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, yani in sacbadhabashada iyo heesaha iyo maaragtay anaashiida la qaadaya iyo yacni darbi dufuufka oo durbaanka la garaacda iyo turumbada oo bahashan la afuufa iyo waxa lamidka ah iyo in inta loo kulmo oo diin laga dhigtaa oo la yidhaahdo ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, falaysa min diin alislaami buu leeyahy. Diinka islaamka ka mid ma ah, diinta islaamka ka mid ah mana ahan wixii nabiyullaahi Maxamed uu jideeyey, khulafaa raashidiin waxay jideeyeen ama ay jeclaadeen midna ma ahan buu odhanaya, midna ma aha arrintaas, bal ka mid ma aha waxa ay maaragtay sameeyeen dadkii diin ahaan ay u sameeyeen, loo sameeyey cahdigii nabiga calayhi salaatu, waqtigii nabiga uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii saxaabada lama samayn, lama aqoonin. Taabiciinta iyo taabicu taabiciin waqtigooda lama aqoonin. Axad oo a'immat lmuslimiin quruuntii saddexda ahayd ee alquruun almufadala la yidhaahdo, qarnigii nebiga iyo saxaabada, qarnigii taabiciinta, qarnigii taabici taabiciinka, yacni wax sameeyey a'immadii waaweyneed ma jiro.
Laa Xijaaz dadkii joogaanan samaynin, walaa Shaam dadkii joogay baana culammadii joogtaanan la iman, Yeman dadkii joogay culammadii joogta muslimiintii baanan la imaanin, Ciraaq dadkii joogay baan la imaan, Khuraasaan dadkii joogaan la imaanin, Maqrib iyo Masar dadkii joogay yaanan la imaanin. Arrintaas samaaca la yidhahdaa. Samaacna waxaa la yidhahdaa waxa ay suufiyadu xatrada tidhaahdo. Xatra soo ma taqaanaan? Baasha xatrada la yidhahdo wuxuu ka hadlay sheikhu. Durbaankaasoo la tumaa, waa la xatraynaa, ama yaa durbaan la tumina, waa la qaylinaya, caawo dhan baa la dhawaaqi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raadi ka ahayn, bal shirkiyaad baa lagu qaylinay iyo wax lamida weeyaan. Markaas wuxuu leeyahy: wainama ibtudica fi lislaami bacda alquruuni halaata, saddexdii qarni ka bacdi ayay dadka bilowdeen islaamka dhexdiisa arrintaas la bilaabay. Sidaa darteed Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu yidhi: Baqdaad markaan ka soo tegayey oo Masar uu soo aadayey wey, waxaan uga soo tegey buu yidhi wax dadka zanaadiqada la yidhahdo, zanaadiqa yacni munaafiqiinta dadka ah weeyaan, ay bilaabeen oo takbiir la yidhaahdo oo xatrada loo jeedo weeyaan, samaaca la yidhahdo, xatrada loo jeedo, ayna doonayaan dadka inay qur-aanka ka jeediyaan, qur-aanka inay ka jeediyaan barashadiisa ay doonayaan ayay sidaa u yeeleen. Marka waxa weeyaan yacni arrinkaas waxa weeye waa shay diinta islaamka aanan ka mid ahayn, ilaahna looguma dhowaado subxaana wa tacaala. Dadka muslimiintana inay gartaan arrintaasaa la rabaa, ay ogaadaan waxaa Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, wax xatra la yidhaahdo laga soo gaaray ma jirto weeyaan. Walidalika sidoo kaleeto Ibnu Qayim Aljawziya kitaabkiisa Iqaasat Lahfaan hadalkaas hadal lamida ayuu ku tilmaamaa. Wuxuu leeyahay: almutaqaribuuna ila Allahi bialsafiiri waltasfiiqi walmukhalituuna bihi cala ahli asalaati waldikri walqiraa'ati ashbaahu haulaai almushrikiin. Dadka Ilaahay ugu dhowaado foorida iyo sacabadhabashada iyo maaragtay dadka ahlu salaadka iyo dikriga iyo qiraa'ada in la tashwiishiyo, dadka arrintaas Ilaahay ugu dhowaanaya waa mushrikiintaasay shaabahaan. Soo u soo wadaba wuxuu leeyahy: walmaqsuudu ana almusafiqiina waalsafaariina, dadka maaragtay sacabadhabanayo ama maaragtay foorinayo, fii yaraacin, bahalkan maaragtay ku foorinayo geedka turumbada ay samaystaan, ow mizmaarin ama muusikada iyo wax lamidka iyo wanaxwihi samaysanaya, fahum wuxuu leeyahay shibhun min haaulaa'i, mushrikiintii Nabi Maxamed sheegay, Allah uu qur-aanka ku sheegaan ujeedaa, ayay la mid yihiin. Walow anahu mujaradu shabahi aldaahir, shabah ekaansho daahirkaaba haba noqdo oo wuxuu wax yarba ha noqdee, falahu min aldami bixasabi tashabuhihim bihim wain lam yatashabahuu bihim fi jamiici, yani fi jamiici mukaa'ihim wa tasdiyatihim. Yacni in yara hadday ka shaabahaan tashabuhaas, qayladaa iyo buuqaas ayay kala mid noqonayaan buu leeyahy. Yaysanba wax alla waxay samayn jireen fooridii iyo sacabadhowgiiba yaysan yani kala mid noqonine, sidaasoo kale weeyaan. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta cibaadadooda deganaan iyo maaragtay xasilooni baa la rabaa inuu Ilaahay u caabudo. Waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa diin ka dhigina inaana dadka diin looga dhigin weeyaan. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodii ma aha, cinda albeyti, kacbada agteeda ay ku tukadaan, ilaa mukaa'an, foori iyo watasdiyatan, yacni maaragtay sacabadhow mooye wax kale ma aha. Faduuquu marka, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhani: duuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, yacni cadaabka maalinta qiyaamaha ah dhadhamiya baa la leeyahay. Duuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya baa la leeyahay, bimaa kuntum, ahaanshihiinii, takfuruuna, kuwa gaaloobay aad ahaydeen sababteeda ku dhadhamiya ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka faduuqu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun waxay leeyihiin wa aliltifaatu min mukhaatabati alkufaari tahdiidan wa mubaalagatan fi idkhaali alrawcati fii quluubihim. Sida maalan yani maaragtay waxa weeyaan waa tahdiid, yani khitaabkii wamaa kaana salaatuhum ayaa heybaa laga soo sheekeynaya, heybnimadoodii ka sheekayntiibaa inta laga soo jeestaa lala khitaaba ayaga oo laleeyahay faduuquu, dhadhamiya baa laleeyahay. Marka taa khitaabkaasi lala khitaabayaay waxay leeyihiin waa tahdiid iyo qalbigooda in rucbi la geliyo ayuu maaragtay Allah ugu talagalay weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali.